Soomaaliya ma aha dal siyaasaddiisu qaangaartay oo hannaankiisa xukun dhidibadu u taagmeen oo leh awoodo isdheelitiraya iyo hannaan khilaafka siyaasiga ah iyo kan dastuuriga lagu xalliyo. Mana aha dal ay awooddu kelitalis ama qoys gacanta ugu jirto. Waa dal colaad sokeeye iyo xukun la isku dilay ka soo kabanaya, siyaasad jilicsan iyo xukun nugul oo kabkab ah ayaa ka jira. Marka la eego doodii iyo dirirtii labadii sano ee ugu dambeysay ee rajiimkii hore ka dhacday, khilaafka doorashooyinka, muranka iyo loolanka haatan ka tagaan doorashooyinka Somaliland, Puntland iyo tan gacan ka hadalka gaartay ee Koonfur Galbeed iyo mugdiga hareynaya doorashooyinka dowlad goboleedyada kale waxay tilmaam ka tahay marxaladda cusub ee ay Soomaaliya foolanayso. Waxaa walwalka sii xoojinaya in horweynta siyaasadda Soomaalida iyaga uun isku muuqdaan, moogyihiina heer kulka dareenka taban ee bulshadu ka qabaan siyaasadda iyo siyaasiyiinta. Soomaaliya waa dal dadkiisu in ka badan 70% dhalinyaro yihiin, kuwaasoo doonaya in ay mustaqbalka la noolaadaan, macno weyna aysan ugu fadhiyin hurgumooyinkii iyo aanooyinka qabiil ee awoowayaashood kala gaaray. Waxay hamuun weyn u qabaan nolosha dunida casriga ah ee ay maalin walba ka daalacdaan aaladaha xiriirka baraha bulshada. Xaaladaha cakiran ee dalka waxay ku soo beegantay iyadoo uu bolol ku dhacay ama ay ilka beeleen awoodihii soo jireenka ahaa iyo iyadoo 20kii sano laga gudbi waayey hanaanka 4.5, siyaasiyiintuna ku guuldaraysteen in ay dhisaan nidaam dowladeed awoodihiisu isdheelitirayo, lehna aalado iyo hannaan khilaafka lagu xalliyo, xukunka nabad lagula kala wareego, nidaamka amniga, ciidanka, shaqaalaha rayidka ah, diblomaasiyadda mutaysi lagu dhiso. Marka la eego quusta iyo niyadjabka laga qabo siyaasiyiinta iyo qaflada ay ku jiraan, duruufaha maalinba maalinta ka dambaysa sii qalafsanaanaya ee nolosha dadkeena, dulqaadka bulshada ee gabaabsiga sii noqonaya, gocoshada iyo gadoodka xoogga leh ee aqlabiyadda aamusan, waxaan shaki ku jirin in xaaladdu ay riman tahay marxalad cusub kaasoo laga yaabo in kacdoon bulsho horseedo. Waxay u badan tahay in wejiga hore ay Al-Shabaab ku bixi doonaan, laakiin aan la kala hari doonin. Waxaan mar walba aaminsanahay in mustaqbal iftiin leh uu Soomaalida ka horeeyo.